Wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena maanta oo Axada, 7da Maarso 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena waxaa qeyb ka noqon doona halis siyaasadeed oo ka jirta Soomaaliya iyo cabsi laga qabay in dagaal uu ka qarxo gudaha dalka. Yaa carqaladeeya heshiiskii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha midooda musharaxiinta? Xogo ku saabsan shan arrin oo lagu soo koobay in Soomaaliya ay faraha lasii gashay marxalado siyaasadeed oo aada u adag iyo dagaal laga cabsi qabo in Muqdisho uu ka qarxo. Maha Salaad oo soo bandhigay magacyada saraakiishii weerartay madaxweynayaashii hore ee dalka iyo qabiilada ay kasoo jeedaan. Midooda musharaxiinta oo war cusub kasoo saaray wadahadaladii fashilme ee ra-iisul wasaare Rooble ay la lahaayeen. Beesha caalamka oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee laysku keenaya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Puntland waxay xabsiga dhigtay 100 qof oo lasoo qabtay iyo wasiir la xanuunsanaya COVID-19 oo si qasaba looga reebay diyaarad kusii jeeday wadankaasi Kenya. Qodobadaasi qubo kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiibyaal, soo dhawaada. Ee waxaan ku bilaabi doonaa marxalada Soomaaliya ah oo halis weyn sii galaysa, iyadoo cabsi dagaala laga muujinayo in gudaha dalka ay ka dhici karaan marka loo eego. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa warbixino dhaadheer oo laga qoray marxalada Soomaaliya xilligaani mareysa, xasaradaha siyaasadeed ee dalka oo meeshii ugu sarreysa gaartay, iyadoo laga cabsi qabo in qaarkoodna gacanka hadal isku bedelaan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku adkeysanaya in xaaladda siyaasadeed ee dalka haddii ay sidaani kusii socoto, hanjabaadaha ka imaanaya siyaasiyiinta ee baraha bulshada, in dalka ay u horseedi karto khatar iyo dagaal sokeeyo oo hor leh in Soomaaliya faraha lasii gasho. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa qaba aragti ah in xaaladdu ay kasii dari karto haddii aan la helin xaalad deganaan oo siyaasadeed oo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya la keena. Waxaa soo baxaya xogay macluumaadyo sheegaya in midooda musharaxiintu ay bilaabeen hub aruursi iyo ciidamo taabacsan inay diyaariyaan tan iyo markii ay banaanbaxoodii Sabtidii shalay ahaa dib u hakiyeen. Waxaa lasoo sheegayaa in Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay qaateen go-aan la xiriira sidii loo diyaarin lahaa ciidamo militari oo badan oo u diyaarsan, kuwaasoo difaacaya ilaalinayana banaanbaxa ay qorsheynayaan in dabyaaqada isla bishan Maarso mar kale ay cilaamiyaan. Mucaaradka ayaa doonaya in xilka xoog loogu qaado madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas asna ku adkeysanaya xukunka una muuqda mid jaajuub iyo xoog rabo inuu kusii joogo. Beesha caalamka ayaa ina ka dhaga fureysanaysa marka loo eego xasaradaha siyaasadeed iyo khataraha laga digaya in dalku faraha lasii geli karo. Ma jirto ilaa hadda tallaabooyin ay qaadan beesha caalamka oo ku aadan wax ka qabashada xasaradaha siyaasadeed tan iyo markii ay fashilmeen wadahadaladii xukuumadda iyo mucaaradka u dhexeeyey maalnimadii Khamiista, waa habeennimadii Khamiista Jimcaha soo galay oo guud ahaanba lagu kala tegay. Sidoo kale banaanbixii mucaaradka lagu heshiiyey ayaa isna guud ahaanba la joojiyey kadib markii xukuumaddu ama dowladuba qaab awood militari ay isticmaashay, kadib markii wadooyinka ugu waaweyn ee magaaladu ay ciidamo ay soo dhoobteen, taasoo mucaaradka ku qasabtay in guud ahaanba ay hakiyaan wadahadalada iyo banaanbaxooda. Waxaana lasoo sheegaya Shariif Sheekh Axmed oo shakhsiga ugu saameynta badan midooda musharaxiinta, galaangal badan kule ciidamada militariga, ahaana nin jabhad kasoo dagaalamay, gaar ahaan jabhaddii maxaakiimta, ayaa lasoo sheegayaa in labadii maalin ugu dambeysay wada abaabul ciidamo badan oo militari oo ku beesh oo beel ahaan asaga matala, kuwaasoo ku sugan Shabeellaha Dhexe, sida ay ku waramayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Xasaradaha siyaasadda Soomaaliya ayaa cabsi laga qabaa in dalka ay u horsadaan qalalaaso dagaalo sokeeya oo horleh. Haddaba iyadoo saas ay tahay, daawadaal, dhinaca kale se xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu shaaca ka qaaday cidda sabab u aheeday inuu fashilmo shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda, kaas oo guuldaraysay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana qayb ka ahaa dadkii wada dadaalada wadahadalada u dhexeeya xukuumadda iyo midooda musharaxiinta, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey sababaha keenay inuu fashilmo shirkii u dhexeeyey xubnaha midooda musharaxiinta iyo dowladda. Mahad Salaad oo shaaca ka qaaday in nasiib darro weyn ay tahay in lagu kalsoonaan waayo wadahadalada, sidoo kale ra-iisul wasaaruhu yahay nin aan haysan awood badan wax ku maamula, isagoo sheegay in dowladdu ay ka shaqeynayso xaaladda cakirnaan oo dalka. Sidoo kale waxaa fashilka uu ku eedeeyey dhanka xukuumadda, isagoo sheegay inay jireen dad ujeedooyin ka lahaa joojinta ama fashilinta banaanbaxa mucaaradka ay abaabulayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in guuldarada wadahadalada iyo inay miradheli waayeen wuxuu mas-uuliyadoodu sheegay inuu qaadanayo xukuumadda. Waxauu hoosta ka xariiqay in guddiga dhanka ra-iisul wasaaraha.
Uu ahaa guddi iyagu isan go-aan qaadan karin, ayna ahayn guddi rabe inay fashiliyaan banaanbaxa musharaxiinta, taasoo caddaynaya shuruudaha aan soo bandhigin oo dhammaantoodba ay diideen, sida uu yidhi. Wadahadalada xukuumadda xilgaarsiinta waxaa ka dhashay ergobeeleed ra-iisul wasaaraha ah, kuwaasoo damacsanaa dejinta iyo baajinta banaanbaxyada markii, taas oo keentay inay sii socon waayeen wadahadalada. Heshiiskii 25-kii February, ra-iisul wasaare Roble ayaa ka baxay, isagoo markaasi cadaadis xooga kaga imaanaya dhanka taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Waxauu si cad u sheegay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere oo qeybka xubnaha ra-iisul wasaaraha in si toosa taliya Fahad Yaasiin fariimo ugu soo dirayay, isagoo sheegay in si toosa loo yeerinayo qodobada ay aqbali doonaan iyo kuwa ay diidayaan, isagoo sheegay in fariimaha iyo hadallada ay ahayn kuwa ka imaanaya Fahad Yaasiin, laakiin ra-iisul wasaaruhu uusan awood badan iyo wax doora uusan ku lahayn wadahadaladii dhicisoobay. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in tan ay keeni karto carqalad kaloo siyaasadeed iyo in maslaxadda dalka aan la fiirin. Hadalkan ayaa kusoo aadayay xilli dibadbaxa mucaaradka ayaa kiyeen. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa soo bandhigay magacyada saraakiishii horkicisay weerarkii lagu qaaday guriga hoteelkii ay deganaayeen Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo weliba banaanbaxyadii la rasaasay ee horkacayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mahad Salaado aalada fogaan aragga la hadlayay Soomaali badan oo taabacsan ayuu soo hadal qaaday xasradaha siyaasadeed iyo sidoo kale cidda ka dambeysay inay weeraraan saraakiisha. Magacyada iyo qabaa'ilada ayuu soo bandhigayaa. Mahad Salaado arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Taliyaasha waa sheegnay amarka bixiyey oo arrintan ka dambeeyey. Waxaa kow ka ahaa Farmaajo oo taliyaha ciidamada qalabka sida ahaa. Waxaa laba ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowa ah. Waxaa saddex ka ahaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo ah qofka hogaaminaya weerarka lagu qaaday isheeg Hotel Maaida iyo Daljirka Daahsoon. Waxaa kamid ahaa taliya xigeenka NISA Kulane nin la yiraahdo, waa ninka isku xiraya ciidamada weerarka qaaday, barta hogaamintana joogay. Waxaa kamid ahaa taliyaha ciidamada dhulka, nin Janaal Biixi la yiraahdo oo u qaabilsanaa howlgelinta ciidamada. Waxaa kamid ahaa taliyaha guutada Gorgor, nin la yiraahdo Dayax, wuxuu hogaaminayay ciidamada weerarka qaaday. Waxaa kamid ah taliyaha ururka koowaad, Saahid Jareer nin la yiraahdo, wuxuu hogaaminayay ciidamada weerarka qaaday, sidoo kale hogaamiyaashoodu kamid ahaa. Waxaa kamid ah madaxa hogaanka sahanka iyo wardoonka, Saciid Kambaale nin la yiraahdo, wuxuu u qaabilsanaa sahanka iyo indhaindhaynta. Waa sheegnay, meel kastay ku qoran yihiin waa sheegnay, waa lasoo bandhigay, waa lagula xisaabtamaa insha Allah. Haddii maanta cadaalad aan loo helin, maalin kaloo insha Allahu aysan awood iyo amar lahayn oo cadaaladdu shaqayn doontaa jirta insha Allah.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay magacyada saraakiishii weerarkaasi ka dambeysay. Hagaag, qodobada kale waxaa qayb ka ah beesha caalamka waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay ay doonayeen in laisku keeno dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada, waxaana la qorsheynayaa in shirkaasi lagu qabto xerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ciidanka AMISOM. Waxaana xogaan helin ay sheegeen abaabulka shirkan uu yahay mid si xooga kaga soconaya magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaana lagu wada in gelinka dambe maanta ay soo saaraan qoraal rasmi ah ay ku casuumayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu. Xogaha sidoo kale aan helay ayaa sheegaya in beesha caalamka ay dalban doonaan 10-ka bisha December in laisugu yimaado xerada Xalane si heshiis rasmi ah looga gaaro arrinta doorashooyinka. Lama oga sida ay qorshahaasi ku dhaqangeli doonaan oo madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday uu ku aqbali doono inuu tago inuu ka baxo madaxtooyada uu tago xerada Xalane. Ilaa lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in beesha caalamka cadaadiskii ugu dambeeyey ay ku saarayso madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo inuu aqbalo laba arrin oo kala ah in shirka lagu qabto xerada Xalane iyo in sidoo kale uu shirkaas ay qayb ka noqdaan saamilada siyaasadeed, kuwaasoo ay diidan yihiin xubnaha madaxtooyada. Labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, ayaa la sheegay in maalinta berri oo Isniina laga yaabo in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan si ay qayb kaga noqdaan shirka, maadaama dalabkoodu ahaa in xerada Xalane lagu qabto, beesha caalamkana ay goobjoog ka noqoto shirkan, kaas oo guud ahaanba u muuqda mid sidii ay xubnahani rabeen ay wax u dhacayaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaa hadda aan war ka soo bixin, laakiin beesha caalamka ayaa lagu wadaa isla maanta inay soo saaraan qoraalkan ama casuumaada shirka dhinacyada ay u jeedinayso. Dhinaca kale, midooda musharaxiinta ayaa dhankooda war cusub kasoo saaray wadahadaladii dhicisoobay ee xukuumadda iyo mucaaradka. Afhayeenka midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Gelle oo qoraal kooban soo saaray ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladda siyaasadda dalka, taasoo sii wiiqmaysa rajadii laga qabay in xal laga gaara arrinta doorashooyinka. Daahir Maxamuud Gelle wuxuu shaaca ka qaaday in diyaar u yihiin in musharaxiin ahaan ay wadahadaladu mar kale ay ka qayb galaan, xalna u arkaan.
Wadahadalada in lagu gaari karo doorasho mideysan heshiisna lagu yahay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in khilaafka jira keliya lagu xallin karo wadahadal iyo in dhinacyada tanaasul ay sameeyeen, isagoo ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu inuu qaato doorkiisa howsha doorasho, sidoo kalena uu muujiyo bisaal siyaasadeed aada u xoogan. Musharaxiinta iyo sidoo kale shaaca ka qaaday in arrintan ayna diyaar u yihiin ka qaybgalka wadahadaladu, ayna doonayaan in doorasho loo dhan yahay oo wadan ogola oo ku dhacda xuri xalaala ay ka qaybgalaan. Annaga oo ka duulina mawaadiinina iyo sidoo kale aragtida laga qabo in dalka qalalaasaa loo horsedin, waxaan soo jeedinayaa inuu sii socdo wadahadalada ra-iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta si looga baxo arrimahan murugsan ee siyaasadda Soomaaliya ku geedaaman. Si kastaba hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo musharaxiintu mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble wadahadaladooda u fashilmeen, sidoo kalena xubnaha mucaaradku ay joojiyeen banaanbaxoodii, waxaana soo baxaya inay wadaan abaabul dagaal. Ugu dambeyn, wasiir la xanuunsanaya COVID-19 ayaa laga rabay diyaaradu saarnaa kuna soo jeedo wadanka Kenya. Wasiirka arrimaha samafalka iyo maareynta masiibooyinka dalkaasi Koonfurta Suudaan, Bater Moche, ayaa la sheegaya in xalay loo diiday inuu raaco diyaarad kusii jeeda magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Qaar ka mid a rakaabkii saarnaa diyaaradda ayaa sheegay in wasiirku si awooda uu doonaya in diyaaraddu ku raaco, hase yeeshee dowladda Kenya iyo duulimaadyada ayaa la sheegay in amri ku bixiyeen in wasiirka hadduu qabo COVID-19 in laga reebo duulimaadka diyaaradda oo aan loo soo qaadan magaalada Nairobi. Qalabkii lagu baarayay bukaanada ee COVID-19 oo yaalay garoonka ayaa la sheegay in lagu hubiyay caasimada wadankaasi Suudaan ee Juba, waxaana la xaqiijiyay in wasiirkan uu qabo cudurka coronavirus, taas oo diyaaraddu maamulkooda iyo dowladda Kenya ay dalbadeen in laga reebo diyaaradda oo aan lasoo qaadan qof cudurkaasi qaba. Mid ka mid a rakaabka diyaaradda sarna ayaa sheegay inuu ka mid ahaa dadka wasiirka dadka xooga ku raacay diyaaradda, wuxuuna intaa ku daray inuu ka muuqday calaamadaha lagu yaqaano COVID-19, isagoo doonaya in qaab awooda kusoo raaco diyaaradda si uu usoo gaaray magaalada Nairobi oo u baahnaa waqtigaasi. Laakiin waxa uu sheegay in dowladda Kenya markii lagu wargeliyey ay guud ahaanba hakisay duulimaadka, taasoo ku qasabtay in wasiirku iskaga haro diyaaradda. Wuxuu intaa ku daray shaqaalaha diyaaradda uu sheegay rakaabka in diyaaradda laga saaray, sidoo kale diyaaradda ay yaalaan qalab caafimaad oo lagu hubinayo cid walba oo loogu shaki qabo COVID-19. Cudurkan ayaa u muuqanaya mid dunida dhan kusoo laabkacleeyey, marka oo dunida dhanba kusoo labakacleeyey viruskan. Wasiirka arrimaha samafalka iyo maareynta musiibooyinka dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa la sheegay in lagu celiyay caasimada Juba, halkaasoo la dhigay cisbitaal ku yaala dalkaasi oo lagu dabiibayo. Hagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii, waa naga intaas.